Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa ay tababar ay u qabatay haweenka ku nool magaalada Kismaayo. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Tababar ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, kuna saabsanaa sidii haweenka loogala tashan lahaa nidaamka dowlad daadejinta, dhisitaanka golayaasha deegaanka iyo sidii adeega bulshada loo gaarsiin lahaa ilaa iyo heer tuulo, ayaa maanta waxaa loo qabtay haweenka degmada Kismaayo. Wuxuuna tababarkan socon doonaa muddo 2 maalin ah, iyadoona maanta ay qayb ka ahaayeen daahfurkiisa mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane.
Kulankan wuxuu daaran yahay ama uu ku saabsan yahay in haweenka lagala tashado nidaamka dowladda dejinta iyo dhisitaanka golayaasha deegaanka marka la dhiso, sidii service delivery ama adeega bulshada loo gaarsiin lahaa ilaa iyo heer tuulo. Waxaan ogsoonahay dowladda federaalka, dowladda dowlad goboleed iyo dowlad hoose, saddexdaas qaybood ee dowlad inay Soomaaliya ay ku dhisan tahay, oo ah nidaamka federalismka ee lagu heshiiyey, kuna saleysan sida uu qorayo dastuurka federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbalandba. Marka maadaama wasaaradda arrimaha gudaha ay mas-uul ka tahay dhisitaanka dowladaha hoose ilaa iyo heer degmo ilaa heer tuulo ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa muhiim ah inaan kala tashano qeybaha bulshada kala duwan qaabkii loo daadejin lahaa nidaamka asaga ah.
Luul Siciid Yuusuf, kusimaha guddoomiyaha haweenka degmada Kismaayo, ayaa sheegtay in dhankooda ay diyaar u yihiin in ay kaalintooda qaataan.
In maanta laga wareysto koonsaladii iyo dowladihii hoose arrimahooda laga wareysto aad bay u mudan yihiin. Wax dad wax ka sheegi kara weeye. Gabdhaha waa sabata bixiyaal fara badan oo aada iyo aad markuu dhibka dhacay dadkii waxaa weeye kaalinta buuxa ka qaatay dhibaatooyinkii dhacay. Marka degmada Kismaayo gabdhaha jooga waa lafdhabar, hadday tahay xag hooyanimo, hadday tahay xag amni, hadday tahay xag waxbarasho, hadday tahay waa xag hooyanimo oo dhammaystiran, intaba waa gabdhaha kaalinta buuxa ka qaata.
Sidoo kale agaasimaha waaxda dowladaha hoose iyo maamul daadejinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya, Yaxye Cumar, ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay.
Marka waxaan moodaa intii la kobcay maanta 2021-ka la marayo maamul daadejinta. Kulankaana wuxuu daaran yahay, sida arkaysaan, baahinta maamulka, oo weliba maanta si gaar ah wasaaraddu ugu talagashay keliya haweenka labada maalmood ee maanta iyo beri. Marka waxa ka dambeynaa wuxuu yahay in haweenka awooddooda kobaca, wacyiga la baahiyo, la fahansiiyo waxyaalaha ay leeyihiin, awoodda la raba inay ka qayb qaataan, sida maamulka, siyaasadaha, golaha deegaanka, heer dowlad goboleed ilaa heer federal, xataa inay haweystaan wacyigoodaas. Insha Allah waxaa jiri doona casharo badan oo ku saabsan noocaas. Marka waxaa loo baahan yahay, sida hadda Jubbaland ee bilowdoo kale, waxaa lasoo dhisay maamulkii degmada Afmadow. Waxaa loo baahan yahay marka oo aada la rabaa in loo kobciyo siyaasadda iyo ka qayb qaadashada arrimaha haweenka. La raba in maamulo la dhisi doono haddii la yidhaahdo, Kismaayo la dhisi doonaa, degmooyin kale la dhisi doona haddii la yidhaahdo, inaad soo raadsataan golaha deegaanka.
Ugu dambeyn waxaa tababarkan furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland, Cali Xareese, oo sheegay in haweenka looga baahan yahay in ay kaalintooda qaataan.
Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa sida aada u soo diyaar garowdeen in aad ka sii xoojisaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa markii degmooyinka la dhisahayo gabdho fara badan in ay maaragtay isku u soo istaagaan, ilaa inay maayarka noqdaan, inay u soo istaagaan oo ay tartamaan. Yaan laidinku xirin xataa kootada haweenka. Maxaa idiin diidahayo 275-ka xildhibaan inaa u wada tartantaan? Gabdho waxaa jira shan raga intay la tartameen ka qaaday, sida Gaaris oo kale, rag bay la tartameen, way ka qaadeen.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.